In badan oo dadweynaha dunida ka mid a ayaa aaminsan in caalamkeennan uu khatar ugu jiro dhicitaanka dagaalweyne saddexaad oo khasaarihiisu inuu ka bato mooyaane aanu ka yaraan doonin kii dagaalweynayaashii koowaad iyo labaad ee dunida. Haddaba sidee ayuu dagaalkaasi ku bilaabmi karaa? Sideebaase khilaafaadka siyaasadeed iyo ka caqiido ee xilligan jira uu isugu beddeli karaa khilaaf caalamiya? Jawaabaha su'aalahaasi waxaynu ka heli doonnaa inta aynu ku dhex jirno barnaamijkeennan Xogta Daahsoon. Meesha koowaad ee uu ka iman karo dagaalweyne saddexaad ee adduunku waa khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Jabaan, oo xudunta khilaafkoodu tahay badda koonfureed ee Shiinaha, gaar ahaana jasiiradda ay mulkigeeda isku haystaan ee Senkaku, iyadoo ay suuragal tahay in dhacdo kasta oo badeed ama mid dhanka cirka ah oo ku dhex marta halkaasi ay taaban karto oo cadho iyo nacayb ku abuuri karto quluubta dadka qowmiyiinta ee labada waddan. Tallaabadaasina ay dhabbaha u xaadhi karto inay fagaaro militari isugu yimaadaan labada quwadood ee qaaraddaasi, iyadoo sida la ogyahay dowladda Maraykanku ay dalka Jabaan kula jirto heshiis dhigaya inay ilaaliso amnigeeda qaran. Faragelin noocaas oo ay Maraykanku ku galaan khilaafka Shiinaha iyo Jabaan ama gacan militari oo toosa oo Washington kula safato Jabaanna waxa ay sababi kartaa in dalka Shiinuhu bartilmaameedsado saldhigyada ciidan ee Ameerikaanku ku leeyihiin mandaqadaas, iyagoo Maraykankuna jawaab celin militari oo ay bixiyaan uu mandaqadda badweynta Hindiya oo dhangelin karo xaalad xasiloon darro. Colaad noocaas oo timaadana waa mid ku dambaynaysa isu adeegsiga hubka nukliyeerka dunida ku yimaada ayaa waxay tahay dalka Yukrain oo wax kasta laga filan karo, ayna ka jiraan xisaabaad badan oo khaldan, halkaasoo khalad kasta oo militari oo ka dhaca quwadaha siyaasad ahaan isku haya dalkaas uu sababi karo isku horimaad adag oo dhex mara quwadaha Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, iyadoo haddii Ruushku u arkaan inaanay gaashaanbuurta NATO kaga hortegi karin saanadda ciidamada ee caadiga ah, ay isticmaali karaan hubkooda waxbaabi'iya ee nukliyeerka. Meesha saddexaad ee dagaal dunida wada saameeya ka iman karaa waa Hindiya iyo Bakistan oo ay ka muuqdaan ifafaalo shareed oo ballaaran, iyadoo ay jirto in labada waddan oo muddo dheer u dhexeeyey khilaafaad dhuleed iyo mid siyaasadeed, khilaafaadkaasi oo keenay inay labada dal si weyn isu hubeeyaan oo militarigooda dhisaan, saanadooda ciidanna gaadhsiiyaan heerka lahaanshaha quwadda nukliyeerka. Isu soo dhowaanshaha sannadihii u dambeeyey ee Maraykanku saaxiibka kaga dhiganayeen dalka Hindiya iyo ku xidhnaanshaha Bakistan ee waddanka Shiinaha ayaa khilaafka gobolka ee Hindiya iyo Bakistan ka dhigi kara mid heer caalamiya oo ay isku haleelaan quwadaha waaweyn ee dunidu. Tallaabada saddexaad ee looga shakisan yahay inuu dagaalweyne saddexaad ka qarxo waa tartanka dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Maraykanka, gaar ahaan dhanka shidaalka, maadaama labada waddan yihiin labada dal ee shidaalka ugu badan kala soo dega dibadda, taasoo ay dheer tahay isku dhacyada militari ee sida kedisada ah xilliyada qaarkood labadaa waddan ciidamadooda ku dhex mara badda koonfureed ee Shiinaha, oo ah halka ay mulkigeeda ku muransan yihiin Shiinaha iyo Jabaanku. Bagcadda shanaad ee ay suuragalka tahay inay sabab u noqoto dagaal saddexaad oo dhaca waa dalka Suuriya, oo ah goobta ugu ololka badan xilligan, halkaas oo ay dowladda Islaamiga Daacish dagaal u caddaysteen quwadaha waaweyn ee caalamka sida Maraykanka, Ruushka, Faransiiska iyo Turkiga. Waxaana iman karta in dagaalladaasi oo maalinba taxigto sii kordhaya ay ahamiyad weyn siiyaan dalalka caalamku, taasoo dhalin kartaa isku dhac toos ah oo ay iskaga hor yimaadaan Turkiga iyo xulafadiisa NATO oo isku dhinaca iyo dalka Ruushka oo dhinaca kale ah, iyadoo la ogyahay inay Turkigu hore u soo rideen diyaarad ciidan oo Ruushku leeyahay oo ku xadgudubtay hawada Turkiga. Dhanka kalena waxaa jira dareen laga qabo in quwadaha waaweyn ee halkaa cududooda ku kulantay inay isla dhaafaan la dagaalanka kooxda Daacish oo iyagu laftooda isku dhacaan, xilli uu isku dhac kasta oo dhex maraa noqon doono mid kuleelkiisa yeelan doona, weliba innaga oo ka dherigsan in dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Faransiisku ay ku kala aragti duwan yihiin waxa uu noqon doono mustaqbalka Suuriya, iyadoo haddii mid ka mida quwadahani ay go'aansato inay si toosa ula safato saaxiibkeeda gudaha Suuriya, sida ay Ruushkuba hadda gacanta militari u siinayaan xukuumadda Bashaar al Asad, waxaa suuragal ah in daqiiqad walba xaaladdu ay si degdega isu beddesho oo weji cusub u yeelato, isagoo u gudbi kara dagaal ay quwadaha waaweyni isku arkaan, dagaalkaasoo ay badroolka ku sii shubi karto qadiyadda Bariga Dhexe ee madaahibta Shiicada iyo Sunniga ee ay kala horkacayaan Iiraan iyo Sacuudigu.